Doonaan aan ictiqaadsaday, waa iska fadhiisatay. Cabaar markaan meesha fadhiyey bay tiri, khalabat caynaaya, indhahaygii baa iga adkaaday, indhahaygii ayaa iga xoog badiyey, indhahaygii ayaa iga xoog badiyey, waa hurday. Allahu akbar. Adoo naxsan, adoo xanuunsan, adoo xanuunku haayo, hurdada kuu timaadaa min Allaahi bay ka timaadaa. Caaisha waa u jeedaa, naxdin baa ku jirtaa, way baqaysaa, way cabsanaysaa. Hurdada noocaasi xilligaa timaada waxaa lagu tilmaamaa inay tahay amni iyo wanaag. Laakiin adigoo qur'aan akhrinaya iyo adigoo xadiis iyo wacdi dhegaysanaya iyo adigoo xaaladaha ku jira, hurdada timaada waxaa laga diyaadaa ama la yidhaahdaa waxay ka timid min ashaytaan. Jus isku day inaad akhriso, laba xaanshe markuu akhriyo, laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Isku day inaad laba jus oo qur'aana akhriso, hal baal intaadan dhammaynin, ama aad akhriso wax yar ama safxa yar, waa hurdaysaa. Koobka adduunka markuu daawanayo caawa dhan hurda kama soo dhacayso, ilaa natiijada gooldhalinta uu ogaadana ma seexanayo. Wiilka dhallinyaraha ah qiyaamuleel u kac hadduu isdhahana ma awoodi karo, ma istaagi karo, ma tukan karo. Xaaladda noocaasa markaa way jirtaa. Caaisha indhahayga iga adkaaday bay tiri, waan hurday. Safwaan ibnu Mucatal ninka lagu magacaabo jeyshka muslimiinta gadaashooda ayuu socon jiray weligiis, oo wixii muslimiintu ay ka soo tagtagaan iyo saanoo kale haddii wax la hilmaamo iyo ayuu soo kaxayn jiray. Agteeduu ku waabariistay bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Safwaan agteeduu ku waabariistay. Markuu arkay wax meesha fadhiya oo madow, wuu istirjaacsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yiri. Waxaan ku toosay bay tiri Caaisha biistirjaacihi, innaa lilaahi yeysigiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuntiisa ayaan ku kacay. Wuu soo kaxeeyey, ciidankii buu ka daba keenay. Intii halaagsantaa halaagsantay, intii jeclayd inay muslimiinta xumaan ku faafto dhexdooda waaye dadkii ka faa'iidaystay arrintaa, suuqana u geliyey Caaisha inay zinaysatay. Caaisha inay zinaysatay. 10 aayadood baa kusoo degi doonta. Lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaat bianfusihim khayran waqaaluu hada ifkun mubiin lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa faid lam ya'tuu bishuhadaa faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Aayado badan baa kusoo degay Caaisha radia allahu tacaala canha. Ayadan hadda iftitaaxeena iyo cinwaankeena ahna way ka mid ahayd in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Dadka mu'miniinta ahow carabkiina ilaaliya. War dadka mu'miniinta oo faaxishada inay faafto, khaasatan dadka mu'miniinta dhexdooda ay ku faafto, ha jeclaysanina. Wax badan Ilaahay u soo laabta, wax badan Ilaahay u soo rujuuca, wax badan dadka muslimiinta isu ilaaliya, wax badan afkiina xumaanta ka ilaaliya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam addoon addoon mu'mina uma qariyo ceebtiisa adduunka ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha Ilaahay u qarinayaa. Qof ceeb ka saliim ah ma jiro. Dhammaanteen ceeble ayaan leenahay, dhammaanteen ceebayaal ayaan noo sugnaatay. War qofka mu'minkow, ceebta walaalkaa qari si Ilaahay ceebtaada u qariyo. Qof walba oo walaalkii ceebtiisa dabagala ee raacraaca ee jeclaada faaxishadu inay ku dhex faafto, Ilaahayaa tiisa dabagala. Qof kastuu Ilaahay cawraadkiisa itibaaciyana Ilaahay wuu fadeexaynayaa, xataa gurigiisa dhexdiisa lagu ceebeeyo, suu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam ow kamaa qaala. Walaalayaal, dad fiicfiican aan noqono, ceebta aan isku qarino, teena aan qarino.
Nebigu xadiis buu ku yidhi, ummadeyda dhammaanteed waa la cafinayaa ila almujaahiriin, dadka dembiga bannaanka dhigta maahane, dadka mujaahiriinta la yidhaahdo. Wa ina min almujaaharati, mujaaharadana waxaa ka mid ah qofku inuu camal qabto habeen, camal xumaana kadibna uu waabariisto. Ilaahay ayaa u qariyey xalay, markaasuu dilaacinayaa wixii Ilaahay qariyo. Wuxuu leeyahay, yaa fulaan hebelow, camiltulbaarixa, xalay kadaa wa kada baan sameeyey. Waa uu bariyey rabbiya asagoo qariyey, asagana waa waabariistay. Yakshifu sitra Allaahi canhu, wuxuu Ilaahay ka qariyey subxaana wa tacaala, asagoo dilaacinaya, asagoo dilaacinaya oo kala dhambalaya oo bannaanka dhigaya, taasuu markaa ku waabariistay. Ilaah subxaana wa tacaala aad buu noogu naxariistay. Rabbi adduunkii carada korkeeda ayuu noogu ceeb qariyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ceebaheena inuu asturo. Qof annaga naga mida oon ceeb lahayn ma jira, walaalayaal. Dadkii laakiin maanta waxay u bateen inay ceebahooda ka mashquulaan oy ceebaha dadka ku mashquulaan. War ceebtaada ku mashquul. Adigu maxaad ahaan jirtay? Maxaa lagaa qalqay? Xaggeed dhex jiifi jirtay? Xaggeed soo martay markaad dhalanaysay? Inta ceeb ee haddii laguu tiriyo korkaaga ka soo baxaya, fiiri. Maxaad isaga dhigaysaa qofaan ceeb lahayn? Maxaad isaga dhigaysaa qof saliim ah? Maxaad u jeclaanaysaa muslimiinta dhexdooda inay faaxishada dhexdooda ku faafto? Walaalayaal, aad iyo aad ha loo dadaalo, aad iyo aad Rabbi ha loo baryo. Dunuubta aan walaalahayn ka galna aan cafis ka dalbano. Habeenkii markaan seexanayn aan iska cafina in allaala inta qalbigeena ama waxyaaba ay wax ugu jiraan. Aan noqono kuwo ummadda muslimiinta u duceeya, maxabo walaalaha daday dhex marta aan noqono. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, ama maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo keenay nin qamro soo cabay. Subxaan Allah, qamruu soo cabay. Rajul ayaa loola yimid nebiga qad shariba, cabay. Sharib haddii loo iska khamrada garaaca buu dhahay nebiga, xadka ka oofiya oo tuma. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, waxaa naga mid ahaa mid gacantiisa ku garaacayey, waxaa naga mid ahaa mid kobtiisa intuu la baxay ku garaacayey, waxaa naga mid ahaa mid maradiisa ku garaacayey. Markii ay ka joogsadeen dadkii oo xadkii laga oogay, yaa nin dadkii ka mida wuxuu yidhi, akhzaka Allah, Allah ku hoojiyo. Laa ilaaha ila Allah. Khamruu cabay, dulli buu yidhi, dulligiisa maxaa badan oo nebiga mar kasta loo keenaa midkan. Allah hoojiyo, akhzaka Allah, Allah ku duleeyo. Rasuulka naxariis badnaa, nebigu sharaf iyo qiimo mudnaa, nebiga ummaddiisa jecelaa. Laa taquuluu haakadaa, saas ha dhihina buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Laa tuciinuu calayhi ashaytaana, shaytaan ha ugu kaalmaynina. Allah ku hoojiye iyo Allah kugu fogeeyey haddaad dhahdaan, soo shaydaanku ka faa'iidaysan maayo? Soo subax kasta u jiidi maayo goobta qamrada lagu cabahayo? War u duceeye. Abu Hurayra miya ama saxaabi kale yaa arkay nin dadku ay ku xooman yihiin? Nin wuxuu arkay dadku ay saa u dhex taagan yihiin, qaarkood caynaya, wax kale ku samaynaya. War maxaa dhacay bay dhaheen ayuu yidhi. Markaasaa la dhahay, waa hebel oo dembi buu galay. War hadduu ceelku dhici lahaa ka warrama buu yidhi. Hadduu ceelku dhici lahaa maxaad samayn lahaydeen? Xarig baan u tuuri lahayno, xariggii buu soo qabsan lahaayo, kor baan u soo jiidi lahayn ilaa bannaanka aan keenno. Haddii dembi uu galay waa saas oo kale. Maad samaysaan, maad waanisaan, maad wacdisaan, maad u ducaysaan, maad Ilaahay u baridaan subxaana wa tacaala. Annagu maanta ma naqaana hebel baa qaldami karaa. Koobashiin baa lagu cabaa ragga, dumarkana buskud iyo qaxwey ku cabaan. Waa lagu dul sheekaysanaya. Heblaaya ma aragteen horta maanta? War wiigan waxa suuqa ku jira ma aragteen? Waxa suuqa ku jiradan baa nagu badatay. Tiktokan baas waqti xun buu yimid. Waxaan kale ee xumaantii waxyaabaha lagu baahiyo waqti xun ayuu noo imaaday. Rabbigeen subxaana wa tacaala qalbiga ha inoo sifeeyee, yaynan noqonin meel lagu intishaariyo xumaanta, yaynan noqon aaladdu meel bannaanka lagu dhigo ceebta dadka muslimiinta ah, yaysan noqon. Iska daa qofkii dad kale ceebtiisa inuu dhigo, qofka ugu horeeyee dembiga sameeya soo dhigaya waa asaga. Gabdhihii da'da yaraa baa laga kari la'yahay.
Intay soo fadhiisato waxay ka sheekeynaysaa wax, subxaan Allah, qalbigaaga uusan kusoo dhici karin xataa, iska daa inaad afka ka sheegtee. Waa gabar da'yar, waxyaabaha ay ka hadlaysa xadith walaa xaraj, waa wax aad iyo aad u fool xun, waa wax aad iyo aad aan loogu riyaaqin, waa wax Ilaahay laga barya subxaana wa tacaala inuu naga badbaadiyo. Xaaladaasaa la marayaa. Xumaanta in lagu faantamo maanta, xumaanta iyo faaxishada in shahaado laysku siiya maanta, xumaanta iyo faaxishada in maanta qofka responsor inta loo soo diro, tikid loo jaro, diyaarad lagu qaado meel allaala meelaha adduunka aan isdhahayna way ugu fiicfiican yihiin in markaa la geeyo. Xaaladaasay maraysaa. Maxaa lagu mutaystaa? Dembi. Maxaa lagu mutaystaa? Macaasi. Maxaa lagu mutaystaa? In lagu kufsado. Maxaa lagu mutaystaa? Wixii markaa lamid ah. Xumaantii oo dhan maanta wanaag baanu aragnaa, wanaaggiina xumaan baanu aragnaa maanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduun gebagaba ah ayaan maraynaa, adduun mataqaanaa gebagaba ah ayaanu joognaa, aakhiru zamankii ayaan ku jirnaa. Xilli waxaan maraynaa dadka loo baahan yahay inay xagga Allah u cararaan subxaanahu wa tacaala. Xilli waxaan maraynaa dadkii loo baahan yahay inay Ilaahay xaggiisa u ordaan. Xilli waxaan maraynaa aad iyo aad u dhib badan oo misqigu batay, oy xumaantu badatay, oo Ilaahay ula ka fogaanshihiisii ay badatay, samaantii iyo wanaaggii iyo taacadii Ilaahayna ay markaa yaraatay. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abadan walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Fadli Ilaah hadduusan jiri lahayn, walaalayaal, wallaahi axad tahirsanaan lahaa, axad nadiif noqon lahaa, axad qiimo lahaan lahaa ma jireen. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, laakiin Rabbi baa tahira oo nadiifiya qof allaala qofka uu doono. Qof allaala qofka uu doono Ilaahay tahiraa. Ummadda Ilaahay tahiray Allah nagu daree. Qofka muslimkow, mar walba faaxishada iyo xumaanta iyo waxyaabaha alla diiday iska ilaali. Ha noqon dadka faafiya, ha noqon qofka bilaaba, ha noqon qofka mataqaanaa ummadda dhexdeeda ku dhex faafiya. Xaaladda noocaasa iska ilaaliya. Hadday xaaladdu saa noqoto oo aan iska ilaalino, Ilaah baa noo naxariisanaya, wanaag buuna siinaa, horumar iyo khayr baan helaynaa, sharaf iyo wanaag baa ku gaaraynaa adduun iyo aakhira labadaba. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baqdintiisa in lagu dadaalo, amarkiisa fulintiisa lagu dadaalo, aad iyo aad ayay markaa u wanaagsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa zalalka iyo qaladaadka aan ku dhex jirno inuu Rabbigeen naga cafiyo, naga saamaxo, khayr iyo wanaagna noogu bedelo, Rabbina na xafido subxaanahu wa tacaala. Qofka dadka muslimiinta ahna sharaftooda iyo mudnaantooda iyo qiimahooda ha loo ilaaliyo. Qofaad ceeb ku aragtay baa lagu yiri u astur. Ka waran qof aan ceeb lahayn haddaad ceeb u yeesho? Ka waran qof aan dembi lahayn haddaad dembi u yeesho? Ka waran qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, daacadiisa ku dadaalaya, haddaad ku dadaashay inaad lugoyso oo aad shirqoosho oo dhibaato gaarsiiso? Se Ilaahay noqonaa subxaanahu wa tacaala? War see Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka noqonaysaa adigana? Qofka salaada subax tukada, jamaacana ku tukada, qof allaala qofkii dhiba Ilaahay buu la kulmayaa. Markuu Alla la kulmanaa, naarta jahanamo afgembi afgembi Ilaahay ugu tuuraya subxaanahu wa tacaala. Ummadda Ilaahay faraha uga qaada. War ummadda aad 24-ka saac dhibka ku haysaan dhaafa. War ummadda 24 saac afka aad ku haysaan dhaafa. War ummadda Ilaah subxaanahu wa tacaala asagaa khalqaday oo abuurtay oo xisaabanaya, aan faraha uga qaadno. Haddaan wax tarayna aan wax tarno, haddaan wax tarayninna aan dhibkeena ka joojino. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacada iyo diintana Allah nagu sugo, ummad wanaagga iyo diinta ku dadaasha Allah naga dhigo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, inta dhibtoon dhibka Allah ka qaado, inta kurbeysan kurbada Allah ka faydo, inta deemaysan deynta Ilaahay ha ka gudo. In allaala inta ubad iyo owlaad aan haysaninna awlaadii ubad baaryaala Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaan mu'miniin dhibnay, faaxishada aan la jeclaanay, aan aad iyo aad ugu riyaaqnay, Allah naga cafiyo. Inta cumriga nooga dhimanna Ilaahay hana ilaaliyo, hana xafido subxaanahu wa tacaala. Khayrka iyo wanaagga Ilaahay agtiisa kuwa ka hela Allah naga dhigo, shari shaydaan Allah naga xafido, waalidiinta Allah noo ilaaliyo, xaqa iyo wanaagga Allah noo tusiyo. Inta dhimatayna beer janno Allah uga dhiga qabrigooda, inta noolna ciidda korkeeda intay saaran yihiin shari shaydaan Allah nooga xafido. Inta soo qaban qaabisay muxaadaradan qiimaha badanna Ilahi waxaan oga rajeynayaa miisaankooda aakhiro inuu Ilaahay u saaro subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.